Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ka shakisay ninkeeda inuu gabar kale la socdo. Haddaba gabadhaas siday ku hubsan doontahay ninkeeda inuu gabar kale la socdo? Hadday hubsatane maxay samayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah. Waxaa ka sheekeynaya ninkii ku dhacday, mar dhoweyna dhacday, mar hore xataa ma ahan. Waxaa jiri jiray nin Ilaahay xoolo siiyey. Wuxuu doontay gabar wanaagsan, gabar diini akhlaaq leh. Gabadhii waa la soo siiyey, wuu guursaday. 2 sanay isqabeen. 2 sano markay isqabeen kadib uuray qaaday gabadhii, cunugii dhashay. Waxay ku tiri ninkeeda, waxaa rabaa aniga inaan shaqadeyda ku noqdo, waxbarasho macalina ahay, iskuulka rabaa inaan macalinka noqdo. Waayuhuu dhahay ninka. Uur kale haddana qaaday, cunug kale dhashay. Uur saddexaaday qaaday, cunug kale dhashay. Saddex ilmo markay dhashay, subaxiina asigana wuxuu u ka lahaa shaqada, iyada iyo caruurteedana waxay aadayeen iskuulka, lan iskuulkii macallin ka tahay. Maalin maalmaha kamida ninkii wuxuu ku yidhi naagtiisa, waxaa inuu keenaa gabar shaqaale ah, booyoysa sa u naqaano. Gabadhii waxay ku tiri, marka shaqaalaha keenaysid waa inuu noqdo shaqaale ajnabi ah, wadankan gabdhaha jooga ma rabi, gabadha bannaan inaa keentid waaye. Waayuhuu ku yidhi. Gabar wuxuu u keenay dowladaha Aasiyaanka mid ka mid ah ayuu u keenay. Gabadhii marka waxay bilowday inay ka shaqayso guriga, ay ka shaqayso. Xoogoosay u shaqaynaysay hal sano, 2 sano. Maamadii ama gabadhii guriga lahayd waxay dareentay gabadhan shaqaalaha xoogo inay hadalka maqlaynin, hadday la hadash hadalnay kusoo celinayso. Waxay tiri, see wax u jiraan, gabadhan shaqaalo waayo, ninkiiyaaba wax siiya, maxay hadalka u bilowday inay ugu soo celiso? Gabadhii la qabay marka waa shakis, gabadhan waa ka shakis. Waxay tiri, gabadhan shaqaalaha inay hadalka ugu soo celiso arrinaa jirto. Ninkeeda u sheegtay, waxay tiri, gabadhan shaqaalaha hadal ay ugu soo celiso, saa ma samey, saa mase samaysa, waa in la raacdeeyo. Ninkii wuxuu bilaabay marka gabadhii shaqaalaha inuu difaac yiraaho kale, maya, saas ma ahan, adigaa xanaag, adaa xanaagsan, adigaa kuleel, gabadha ku qaylinin. Marka waxay tiri waayahay. Gabadhii marka shakii waa sii weynaaday, marka shakii ka qaaday, shakiga waa sii weynaaday. Ayib, maalin maalmaha kamid ah waxay ku tiri walaalkeeda, waxaan rabaa ninkayga markuu anigii caruurta iskuulka i geeyo guriga inuu kusoo noqday in kale inaa ii fiiri sidaan rabaa. Walaalkeed wuxuu ku yiri haye. Cunugii, ninkii naagtiisii caruurta iskuulkuu geeyey, shaqadiisu aadi. Adiga around 10, 10-ka subaxnimo markay taho kalo meeshuu kusoo noqday, guriguu kusoo noqday. 2 saac mala uu la joogay, 3 saac, 1da duhurka markii la gaarayna wuu baxay. Wiilkii walaashiisu wuxuu yiri, ninka guriga 10 a.m. markii kusoo noqday, 1 o'clockna wuu ka baxay asoo geesaha fiirfiirinaya. Gabadhii markaa arrintii la weynaatay, waxay samaysa mataqaana, meelay wax ka bilowda mataqaana. Hooyadeedii la tashatay. Hooyadaada waxay ku tiri, hooyo, adigaa gardaran, adigoo gabar intaan la eg maxaa shaqaale ku falaysay? Ninkaaga haddaa rabtid inaan lagaaga hoos marin dharkiisa iyo cuntadiisa, inaa adiga samaysideed. Wax kasta hala hagaajiyo, guriga hala dhaqo, laakiin laba arrin haddaa ku dadaashid, ninkaaga adaa gacanta ku haysalaad. Waana kuu sheegay marka hore, ninkaaga cuntadiisa inaa adiga kelisid, dharkiisana inaa adiga u laalaabtid oo siisid. Labadaas haddaa samaysid, ninkaaga adiga askale. Laakiin labadaas haddii lagaaga hoos maro, lagaa qaato, qofka labadaas sameynaya unbaa ninkana kaa qaadanaya. Cuntada macaan wala cajibina, cuntada ka hornay leedahay, marba si tartiib u usoo gelaysaa. Gabadhi waxay hooyadeed ku tiri, hadda maxaan sameeya? Waayo qaladkii waa dhacay. Hooyadii waxay ku tiri gabadheeda, ninkaaga wax safar ma usoo dhow yahay idinka ama kulligiina ama keligiisa? Na gabadha waxay ku tiri hooyadeed, haa, 3 isbuuc ka bacdi meel loo dirayo, meel shaquu aadaya, 2 isbuucuna xag kusoo maqnaana. Waxay tiri, arrin fiican waay, markuu safro iyo imo. Ilaa safarka uu ka baxaayane wanaag maahina xumaan yuu kaa arkin, inaa shakisayn yuu kaa dareemin. Gabadha waxay tiri haye. Hooyadeeda hadalkeedii maqashay. Ninkiyaa baxay, hooyadeedii u timid. Hooyadii waxay ku tiri, gabadhan baasaboorkeeda qaad, migrationka u gey, iska tarxiil, raacday, waddanka dhanba ka raacday. Gabadha hooyada hadalkeeda maqashay, waa qabatay, way tarxiishay. Haddana hooyadii kusoo noqotay, maxaan sameeyaa? Gabadhii waa tarxiilay. Hooyadii gabadheeda waxay kusoo tiri, marka jaaniskan ka faa'iideysa, hadalkaygana si fiican u maqal. Ninkaaga guriga markuu kusoo noqdo asigoo nadiif eh, cuntadiioo diyaar eh, adigoo diyaar eh, ilmihiisoo diyaarsan ha usoo noqdo. Maalmaha is aroosaysiinsa ahaan jirtay oo kale ahaaw. Kadib ninkaaga hadduu ku weydiiye shaqaalaha, waxaa ku tirahaa, gabadhii way xanuunsatay, dhakhtaraan geeyey.
Dhakhtar markaan geeyey kadibna AIDS lagu sheegay, waddankeeday aaday. Gabadhii ninkeeda markuu yimid, sidii hooyadeeda u sheegtay samaysay. Gurigoo nadiife, shaqaalaha markuu weydiiyeyna sidii hooyadeeda u sheegtay ayay ku tiri ninkii. Ninkii wuu naxay, walwal iyo murugaa ka muuqatay. Wuxuu bilaabay salaad uu ka taguu bilaabay, Ilaahu u dhowaaday, sadaqadiiuu bilaabay, naagtiisii caruurtiisii inuu jecel yahuu bilaabay, uu tusay. Mar kasto qiyaami leylu usoo kacaa, uu tukanaa, xataa nin cayiluna axoogoo wuu xaatoobay. Markuu ilmihiisa iskuulka yimaadaan wuu la fariisanaa, haguu siinaa, madaxuu ka dhunkanaa, wuu la sheekaysanaa, xaaskiisa wuu la sheekaysanaa. Xaaska waxay dareentay marka ninkeeda inuu toobad keenay. Iyadana way toobad keentay, hooyadeeda u sheegtay, waxay tiri mar kale ma sameynay. Ninkeedana waxay dareentay marka inuu toobad keenay. Ninkeeday u timid, waxay ku tiri: "Xaajiyo, khayr Allaha ku siiyo, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waxaan rabaa inay dhegaysatay ilaa aan hadalkayga dhammeeyo." Ninka wuxuu yidhi: "Waayahay." Waxay ku tiri: Rasul sal slam xadiid waxaa ka sugnaaday qofka hadduu zinaysanayo iimaankiisa in la qaadayo, markuu zinada ka baxa uu ka tagan uu toobad keena iimaanka loo soo celinayo. Hadduu qaladkaa dhaca inaad toobad keentidaan rabaa. Taas number one. Number two, gabadhan iyo qisadeeda intaan kuu sheegay waxba kama jiraan. Aniga waa shakiyey tiri, ma rabin inaan kuu sheego shakigayga. Waxaan sameeyey marka gabadha anigaa tarxiilay, mana jiranin, AIDSna laguma sheegin. Ee waxaan rabaa gabadhaas maadaama ay naga tagtay, aniga sidii horan kusoo noqona, adigana sidii hore kusoo noqo, Ilaahay aan wada toobadkeena kulligeena. Ninkii wuu farxay, wuu xanaagay, wuu quslay, afkuu kuusay, wuxuu sameeyey uu garan waaye. Wuxuu ku yidhi marka: "Waxaa samaysay shaytaan ma sameey," uu yidhi, "laakiin waa ku mahadsan tahay, Ilaaha ii soo celis waddadiisa, adigana waa mahadsan tahay. Maanta wixii ka dambeey sidii hore kusoo noqo, anna waxaa ballankaa qaadaa sidii hore inaan kusoo noqdo." Sidii ay labadooda ku noqdeen nolol wanaagsan, nin wanaagsan, gabar wanaagsan iyo caruur baari ah. Saa ujeedaan, qisadan waa qisa aada u faa'iido badan. Qaar ka mid ah idiin sheega, inta kalena idinkaa idiin daynaya, soo qora. Faa'iidada koobaad waa faa'iidadii hooyada gabadheeda ay ku tiri: ninkaaga iyaa lagu hoosmarin, ninkaaga cuntadiisa iyo qolkiisa jiifka iyo dharkiisa ka adka. Waa wax fudud waay, intaas waa ka adkaan kartaa. Ninkaaga cuntadaada cunto ahayn yuu cunin, dharkiisa qofaan adiga ahayn yuu dhaqinuu feereynin. Markuu baxaaya dharka u keen, kamaa xiranay mise kamaa xiranay. Labadaas arrin haddaa ninkaaga ka qabsatid, meel kale ma fiirinayo mana ku fikiraayo. Laakiin haddii ninkaaga lagaaga hoos maro dharkiisa iyo cuntadiisa, ninkaas gacan kuma haysid. Haddaba waa kuu sheega, gabdhaha shaqaalaha raadsanayo, haddaba waa kuu sheegoya, hadhow ha shalaynin, ha dhihin shaqaala gabar booyaasiyaa ninkii iga qaadatay, ha dhihin. Waa lagaa qaadanaa, lianna gabadha booyaasida waa sidaadoo kalo. Faqiirnimadeeda ceeb maa, gabarnimada kama qaadayso faqiirnimada, booyaasinimada gabarnimo kama qaadayso, naagnimada kama qaadayso. Gabar booyaasi ani iga qaadinta ha dhihi lahayd. Gabadha booyaasida kuu shaqaynayso meel u xadid, alaabta iyo jikada iyo dharka ha kuu dhaqdo. Xaydka ninkaaga iyo cuntadiisa adiga ka adkaa. Ma cuntaadan karsan karin intaad 24/7 telefoonka dhegta kugu jiro ama sariirta aad jiifaysid? Cuntadaada ka adkow, cuntadu ninkaaga iyo ilmahaaga cunayiin adiga samayso. Naag booyeesi ha u dhiibin cuntada ninkaaga. Haddii kale beri waxay ku leedahay: "Cuntada ka waran?" Asina wuxuu leeyahay: "Way macaan tahay." Faa'iidada labaad, xikmada Ilaahay uu ugu talagalay gabdhaha inay guryahooda joogaanay hooshooda qabtaan waaye. Subxaana Allah, alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Markuu dhahayo ninka bannaan ka soo shaqey, gabadha gurigaaga joogo, ninkaa gurigaaga hooshiisa ka adkaa, xikmaa ku jirtay. Laakiin ninkii hadduu baxo, naagtiina ay baxdo, ninka daalana guriga imaanayo, naagtiyaa daalana guriga imaanayo, guriga hooshiisiyaa u maqan, marka booyosiyaa u maqan ama shaqaalaa u maqan. Sidaa darteed xikmada Ilaaha ku jirto. Ceeb ma aha gabadha haddii dad wax soo barto, laakiin saacadaheeda ha soo yaraysato, ninkeeda intuu maqan yahay ha baxdo, gurigeedana ha ka adkaato. Waxaa ceeb ah ninkaaga iyo shaqada gurigaaga inaad ka hormarisid dad bannaan ama hoolo bannaan aa kasoo hormarisid ama shaqa lacag lagu soo qaadanaya aa ka hormarisid. Ceeb waaye arrintaasna, gurigaaga ayay burburinaysaa. Faa'iidada saddexaad, ninkaaga waxa keliya waxaa ka qaadan kartid waxaa waaye wanaag iyo jiljileec. Haddaa isku taagtaagtid, waxaa laga yaabaa inaadan waxaa rabtid helin. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu burburo.
Marka gabadha walaashii muslimadda waxaan ku leeyahay, ninka haddaa rabtid inaa waxaaga qaadatid, laba arrina wax laga qaataa: hadal jilcan iyo jeceyl inaad tustid. Labadaas haddaad tustid, 99.99% nimanka intaasaa kaafiso. 0.0001 waxaa laga yaabaa inuu jiro oo hadalkaas wax laga qaadin. Gabadha muslimadda walaashay, waxaan rabaa inaan dhaho awooddaada waxay ku jirtaa daciifnimadaada. Waa nebiga siduu noo sheeg waay: "Maa ra'aytu adhaba bilubi arajuli alxaadiqi minkun." Rasuulku wuxuu yihi, ma arkin qof ninka adduunka ugu ad adag nimanka kale ay ka baqaan dhuuxiisa la bixi karo, yani xataa wuxuu ka qaadan kara maa, dhuuxiisa la bixi karo oo idinka ahayn ma arkin. Waxaa laga sheegay wiilwaalaa la sheegaa, waxaa la niman saddex ninaa u timid uu raadinaysay, mid walba wuxuu ka baqay inuu kiciyo. Aaw waa kaasay kacsaday tiri, oo wada baqeen, waxay sugaya inuu kaco. Waxaa la naagtiisa inta lugtay ku dhafto, warkac, nimanaa kuu taaganay tiri. Marka naagta ninka way ka adag tahay, laakiin naag walba ma aha, waa naagta caqliga leh waaye. Faa'iidada afraad: haddaa wax ka shakisid, ha samaynin ilaa aad hubsatid. Haddaa hubsatidne, tilaabaha qaadin adigoona dad la tashanin. Gabadhan caqligeeda fiiri, way shakisay, way hubsatay, way la tashatay. Gabdho qaarkood waxaa laga yaabaa markay shakisaba, maxaa sameynaysaa, telefoonkaaga tus, gabadhaa maxay tahay? Taas wax laguma sameeyo. Waxaa laga yaabaa temporary, si mu'aqat ahaan problemka inuu u joojiyo, laakiin taas problem laguma joojiyo. Hubso, markaa hubsatid kadibna la tasho dadka khibrada leh, la tasho hooyadaa, la tasho dad weyn, la tasho culimo, la tasho, arrintaas ay haysatee maxaan sameeyaa dheh. Laakiin haddaa seefta la boodid, seefta ama ninkay ku dhacaysaa ama adigay ku dhacaysaa ama labadiina idinku dhacaysaa. Marka dhibun baa ku imaanaya. Ha degdegin markaa wax aragtid, wax shakina ha ku sameynin oo gurigaaga ha ku burburinin. Faa'iidada shanaad hooyooyinkii ku socda. Hooyada waxaa loo baahan yahay gabadheeda iyo ninkeeda hadday isqabtaan ama gabadheeda ay ninkeeda kasoo dacwooto, gabadhaada ha la jirin. Nun niyad ahaan waa ola jirtaa, laakiin gabadhaada ha garab istaagin oo ha tusin inay iyada saxsan tahay, xataa haddaa ictiqaadsantahay inay saxsan tahay. Gabadhaada inay garoob kuusoo noqoto, guriga kuusoo fadhiisato ama shan ilmo ay kuusoo jiido, waxaa kaaga fiican gurigeeda inaa u hagaajisid. Khibraa leedahay, waa ka weynta hooyadeed, aad khibraa leedahay, adduunya horteeda soo aragtay. Weyga ugu fiican ama wadada ugu fiican ugu sheeg wax, waxaana u ilaalisaa gurigeeda inay ilaashato, waxaa ku waanisaa gurigeeda inay haysato, waxaa ku waanisaa guri burburka dhibaataduu leeyahay, garoobnimada ama single mothernimada oo ilmaha lagu korinayo dhibaataday leedahay. Hooyadaa laga rabaa arrintaas inay samayso. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa lagaa rabaa. Nacam, soo qor, adigaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalahaa kalene usii gudbi. Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.